Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka roon ee aada wararkii ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: TV-ga Star ayaa idinka diyaariyey warbixin guud oo taaban doonta gobolkaasi Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadanina wuxuu ka hadlay dagaalkii dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dowladda Masar ayaa muddo 25 sanaa ka bacdi si toosa ugu wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu ka qayb galay banaanbax labaad oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagaga soo horjeeday afgembigii fashilmay ee dalkaasi Turkiga. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna wuxuu gaadhay magaalada Buuhoodle. Wararka dhinaca caalamkaan idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: saddex qof ayaa lagu dilay, sideed kalena waa lagu dhaawacay tareen u kala gooshayay dalkaasi Jarmalka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynanu gelin wararkeena fidsan aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada.